Dhabu maqal dhegaystow, tanina waa ay dhararciyey e Xasan Sheekh inuu yahay dhimadadu dhimir liita iyo qofaan dhannayn oo aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horay dhab uga muuqdeen. Dhaqdhaqaaqyadiisii horay dhab uga muuqdeen. Shakhsigay dhegaystow, markaad dhuuxda hadalkayga, dhaliila ansaariyo aniguusan dhibca u siiyey, dheeraad badh baa ku ah waxaadan iba dhihi doonin, adba waad ka dheexani hadeer dhibadu galay. Adba waad ka dheehani hadeer dhibadu galay. Isagoon si isu dheli tiran dharnabow soconin oo kala dhinayo waqii aan dhammays noqonin, Ogaadeen ya dhoofku ku tegay dheehu kaga duulye. Eegana mid kale oo dhinnayd yaan dhambaalayaaye, wuxuu inuu dhimad yahay siyaan kaga dhadhiciyo, dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Mayd dhinto masiixiyo qabrina lagu dhowaynayo, dhancadiyo hadday noqon lahay dinta lagu dhaato, labadaba kuwii uga dhowaa dhigna ugu yiilay, dhalashana ka xigay oo nidaam dhaqanna raacaya, ay dhinacya joogaan siyay dhihi lahaayeenba, inta uu dhammaan uga hormaray oo u wada dhaafay, waajib dhaba siduu gudan Rabbina ugu dhowaanayo, intuu dhabarka goday oo madaxa hoosu dhaadhiciyey, waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la fiirsaniye.
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qorahay Media.
Waajib dhab ah siduu gudan oo Rabbina ugu dhowaanayo, intuu dhabarka goday oo madaxa hoos u dhaadhiciyey, waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la daawaniye. Waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la daawaniye. Markaasuuna meel kaga dhacay oo diintii dhaawacaye. Mid kalena dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo, dhegta furoo haddaan ku dhibceeni oon dhambaalayaaye. Madaxweynayaal 10 dhannaa ama dhowaynayey oo midiba kursiga dhar qabto uu dhulkaani yeeshay, ayagoon xilkii dhiriq marmarin oon dharqaan dhabanin, oon diinta meel kaga dhicin, oon dhaqanna ceebaynin, oo sharaftii guud ee dhulkiyo ti dadkaba dhowray, dharkooduna nadiif yahay, hortii dhaafay baa jiraye, mid ku dhacayna malahayn asagu dhiiqadu galay. Mid ku dhacayna malahayn asagu dhiiqadu galaye. Tu kalena dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo, 60kii xeerkii la dhigay oon dhimanine jooga, qodba lagu dhex daray oo weliba dhad macuulusaystay, wax kastaba hadduu dhaco inaan dhalan rog loo yeelan, oy lama dhaqaajan yihiin loogu dhigay buugga, dhulka iyo xuduudiyo dadkana dhabuu qusaynayey, oo aadna loo dhuujiyey oo dhowr ahaa jiray e dhammaan way tixgeliyeen kuwii dhaafay ee horaa e. Ragga hore wuxuu dhinac mare uu ku dhici waayey, asagaa ku dhiraday inuu wada dhex qaadaaye. Asagaa ku dhiraday inuu wada dhex qaadaaye. Mid kalena dhegaysto waddan ku dhex gaalayaaye. Soomaalida dhammaanteed ayada oon la kala dheegin, cadowga dhabta ay leedahay dhax la diriiraysay, weligeedna ay soo dhextil godobta dheeraatay, dagaal dhiigga layskaga quboo dhacaya mooyaane, annabadii abidkood dhex marin dhaara lee heshiinin. Madaxdii hortii dhaaftay ee uu dhulkaani yeeshay dhammaantood inay Xabashi tahay kama dhan sarrayne.
Kulligoodna way isugu dhaceen dhilada horaae. Kulligoodna way isugu dhaceen dhilada Etoobiya weytay isugu dhacayaan. Kulligoodna way isugu dhaceen dhilada horaae. Ha yeeshee isagu taama dhugan, waa dhurwaa falan e. Daldhan oo xora dadkiisu xilkii uu u wada dhiibtay, sharaftii dhulkiiyo tii dadkee dhabarka loo saaray, war dhandhaankan waalani inuu dhowra garan waaye. Dhaandhaankan waalani inuu dhowra garan waaye. Mid kalena dhegaystow haddaan ku dhibcinayaaye, ninku inuu dhamaas yahay si aan kaga dhaadhiciyo, dhegta furo, waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhanaan iyo dhasheg waamay iyo dhoobka Xamar Weyne, ma soo kala dhowaysta midii aan dharaar tagaba. Waxaan oogu dheelmani inay tahay dhulkaygiiye, asagaa ka qawan oo dhanka aan dharnow qabine. Wa wax dhiig cadiifiye qalbiga uga dhex buuxaaye, weli dhabarka waxa ugu raran dhiilqabyaaladae. Inii uu dhigga yahay si aan kaga dhaadhiciyo, idhegayso, waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Wareer dhama u liita ritigii uu u diray dhanka ay ka dhur sugayeen biyaha inuu u soo dhelmo, maruu soo dhow yahay oo uu jiro mala dhawa gaaban, dhanka oola seexdee intuu dhilihii jabiyey. Iska daa wax weel lagu dhoqo dhari bisleeyaay, ama uu dhallano mana qarki dunyada e. Asagoon dhudhuun wadin biyood soo dhex galay reerka Xasan Sheekh, sidaasow dhaceen dhaqamadiisuye. Xasan Sheekh sidaasou dhaceen dhaqamadiisuye. Inii uu dhigga yahay waxaan kaga dhaadhicini, dhulka uu mataleesu yahay dhoolkii madaxweyne, yay dhinac ka soo geli Jigjiga oy dhexda u taale. Haddii uu ku dheelmaday habeen amuu dharar booqday, ha noqdeen dhabcaal cadow dhistay oo la isku dheerayne. Maamulku ugu dhex tegay ayada ee dharkou xidhayey, shirkay ugu dhigeen maalintuu ka dhex qudbaynaayey. Shirkay ugu dhigeen maalintuu ka dhex qudbaynayey. Waa la wada dhegaystaye sidii uu warkou dhigayey. Shakhsi dhiigga Soomaalinimo uu dhab ugu yaallo iyo ruuxiskiisu dhanyoon dhiman dareenkiisu, hadal aan inuu dhihi karabaa cidi ka dhowraynin. Dhammaanteedna Soomaali weyn dhaawac culus tartay.
Horta gabaygan waxaan usoo qaatay xasuusin baan usoo qaatay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo gaf weyn uu ka geliyo dadka degan Ogaadeen Itoobiya inay dhulka xoog ay ku haysato. Cid kasta markaana way ogtahay dagaallo badan in lala galay oo ilaa hadda ay dadkaasi baadigoobayaan xornimo. Asagana waa og yahay, ummadda Soomaaliya way ogtahay. Saasoo ay tahay, waxay ka dhigan tahay madaxweyne Soomaaliyeed haddii uu dhulka uu booqdo, uu tago, in sharciyan uu ku wareejiyey dowladda kale. Adduunku dhulal buu kala haystaa, dhulku kala haystana dowladdii dhul laga haysto ma taga madaxweynihii dhulka laga haysto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa noocana ma fahmin, mana garanayo aniga, waayo waad garanaysaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jawxo iyadoo dirirayso colaad adag kula jirta nimankii TPLF la dirirayaan, iyo Xasan inta uu tegey oo Jigjiga tegey iyo nimankii xaqudirirka ahaa iyo cayda aragtay aflagaadadii waagii yuu u geystay. Maantana intuu orday buu tegey. Waa madaxweynaha keliya ee laba jeer tegey. Madaxweynihii Maxamed Abdullahi Farmaajo soo maray oo Abiy uu u yaqaanay walaalka weyn, weligii ma tegin, ma booqan. Maxaa wuu og yahay meeshan wax ka iman karuu garanay, inkastoo isaga laftiisa uu arrin xun uu sameeyey dhiibitaankii Qalbi Dhagax Iyo in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ka dhigay argagixiso, oo iyada lafteeda fal aad u foolxun uu yahay. Waxaa ka sii daran haddana madaxweynaha tegay oo u sharciyeynaya in dhulkaas uu yahay dhul Etoobiya iyada ay leedahay. Etoobiya maanta iyadaan waxba gacan ku haynin, ama dhul ha furto ama dalxiise ha samayso ama shidaal ha soo saarto, gudaheedaa gubanayso, iyadaa kala dhaqaaqayso. Nin kastana dhulkiisa isaga ayaa u hari doona.